Oo Maraykan imaade.
Hay, welcome. Hay, Abu Maraykan.
Ilaa horta aan Maraykan shactiro shactiro ileeyahay.
Meesha Maraykan miya?
Yaxbul, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waa edab daran tahay.
Gabadh baa nala socota, sihaamta la kursigaana ka dheer.
Ilmahaasoo si toosa dadkuma galo. Ani waalideeda fudaadkayga ilmahayga intuu ka yaabay buuluhu ku gala, waxay is yiri haddaa hooyada caloosha caadi uga gashid oo ku dilaysaa. Ala ilmahayga inaa waalanahay buu ku ogyahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan laga dhahanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Allah ka hamiliyo baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waa barnaamijkeennii quruxda badnaa. Dhowr mowduuc oo kala duwan ayaynu soo qaadan doonaa. Waaya, Fatuush Hodohodey, Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo CK oo wacdaro cusub dhigay. Yaxbul gabadha ma caayay mise waa ammaanay? Sihaam Tahliil, Dalmaryare iyo dhowr nin oo kale. Bal waxbaynu saa u buqtaamin doonaa haddii Ilaahay idmo oo wax ka oran doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan. Carartay. Ilmaheedu waxay ka sheekaynaysaa, ilmuhu bay tiri qalooc qalooc buu iigu jiraa. Uur bay leedahay malaha. Qalooc qalooc buu iigu jiraa bay ku leedahay. Ilmuhu calooshayda toos uguma jiro, si caadiya wuu iga yaabay bay leedahay. Wuxuu yidhi hooyadaa waa waalan tahay, maadaama ay hooyadaa waalan tahay meel qaloocan buu galay bay ku leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah meel qaloocan ha ka gelin, qaloocaasi dhibaato badan buu keenaa. Laakiin Ilaahay amarkii, Fatuush gabadhaas ninka qaba iyo iyada waa laba qof oo kala duwan markii la eego. Isagu waa nin iska degan, nin dabacsan oo degan waaye. Dad baa saa ahaan jiray, baraha bulshada ku jiri jiray. Laba qof baan xusuustaa oo nooca ahaan jiray. Labada qof oo nooca ahaan jiray waxay ahaayeen, iyadu waa tan saasay u boodboodaysaa, waa iska ciyaaraysaa, waa aragtaan, life bay soo gelaysaa, say doonta yeelaysaa. Laba qof baa saa ahaan jiray. Weliba dhinaca lifeka, muuqaal duubka maaha, dhinaca lifeka waxa ku badan tanaa ku badan commenti u jawaabka iyo balaayo. Iyo hadda iyadoo iska ciyaaraysaa qolaa waxay leedahay ciyaarta Maraykanka ma taqaanid, commentiga way la booday, waa tan sidaasay u ciyaaraysaa. Marka waxaa sidan ahaan jiray markii hore Sharmaarka iyo Huda Amuun. Sharmaarka waa nin degan, hadda xataa soo maydan arag life markuu soo galo boowayaal iyo baayooyin saa iyo saa, isaga oo xanaaqsan oo runtii ka xanaaqsan dhibaatada lagu sameeyey iyo waxa been abuurka laga samaynayo, oo haddana degan yahay. Marka waa qof deganaan u dhashay oo iska degan. Hadda Tamiim waa nin degan oo si toosa u degan, ma aha nin fudayd ku furan yahay. Iyadu laakiin inay hooda hooday qabto, iyadaa sheegaysa, afkeeday ka caddaynaysaa inay fududahay oo ilmihii caloosha ku jiray intuu ka yaabay isyiri amay hooyadaa kusoo ridaa oo luqluq galay. Waayahay, halkan wax yara ila eega.
Yaxbul, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waa edab daran tahay.
Gabadh baa nala socota, sihaamta la kursigaana ka dheer.
Taa shaqadaada maaha, Yaxbul, yaa ookiyaalo weyn.
Iyo hiishu ka soo ururtaa, hiishu, hiishu.
Ay usoo sheegay hiisha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadu waa ciyaal Xamar dabcan, hiil ma taqaan, laakiin Dirisle waa fahansan yahay muuqaalka inuu duubana waa rabaa. Yaxbullah kursigaa ka dheeriya dacaayad malaha. Markii horu wuxuu ku yidhi hiil baa ka soo uraysa, hiisha ma taqaan. Commentigan arkayoo war ilma adeerayaalow, digaa la dhahaa digo. Dadka aan aqoon bahalku waa kala asturan yahay. Kan dadku dhigaan, bini aadanku dhigaan baa saxaro la dhahaa. Saxaro bimacnaa waa la qurxiyey, in afka lagu ballaariyaa la diiday moogta. Kuwaa waxay qorayaan inta afka ku ballaariyaan waa saxarada ariga, waa saxarada ariga. Digada ariga marka ay diga tahay ma aha hiil, laakiin hiil waxaa la yidhaahdaa digada markii inta laga xaaqo xerada bannaankaa la dhigo, mar waxay noqotaa digo, marna waxay noqotaa hiil, mar waxay noqotaa degel. Marka ay degelka noqotaa waa marka ay inta roob ku do oo meesha ay ama iyadooba dhiriq ah marka hore, mar xataa dhiriq bay noqotaa, dhiriq bay mar noqotaa marka xooluhu barwaaqada ay tahay oo xerada aad maaragtay geeda inta soo cunaan meesha oo dham ay isku rufaaqanto oo tiyo canjeelo camala la qaado oo banaanka la geeyo, dhiriq baa la dhahaa. Taasi markay dhigto oo qallasho oo muddo laga guuro kadibna degel baa la dhahaa. Walow loo adeegsado degelkii la deganaan jiray oo kalena iyada laftigeeda loo adeegsado. Almuhim, hiishu waa digadaas marka ay qallasho oo meel taalo ama la gubo, hiil baa la marka hiil baa kasoo uraysa. Ma garanayso iyadu hiishu inay wax xun tahay, way dareentay laakiin ma fahansana. Baaskan ayaa dhigay, Dirislaa dhigay.
Yaxbul, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waa idab xiran tahay.
Gabadh baa nala socota siyaabta la dhaho kursigaana ka dheer.
Taa shaqadaada maaha, Yaxbul, yaa ookiyaalo weyn.
Iyo hiishu ka soo ururtaa, hiisha, hiishu.
Hiisha xaala.
Hareeraha ay ka galeen, waa isugu tageen, iyaduna ma garanayso, way qosleen. Waxa ay ku qosleen ma fahmayso, iyaduna waxay iska leedahay okiyaala weyn yow. Hadday fahansan tahay say tahay bay u caayi lahayd, laakiin ma fahansana, way gaadeen, dhexday gashadeen. Halkan yaad aragtaan haye qofka ku xiro qoorta u gelay silis. Waxaan samaynay yaa samayn karaa? Hay, yaa isu yimi gadaashooda? Waxa taalla bahashii qashinka lagu tuuri jiray, mise indhahayga weeye? Iyagoo ciyaarayaan haantii qashinka, haashinkii qashin, macnaha haanta qashinka Soomaaliya dhex taallaa waa laga fogaadaa, wasakh weeye. Laakiin ta Maraykanka ma laysku soo sawiraa? Muuqaal miyaa lagu duubaa? Odayaashu muuqaal bay kusoo duubeen, muuqaal weliba cajabtiisa leh. Tanay baakinka ku duubeen baa ka roon, baakinka tanay ku duubeen.
Oo Maraykan imaaday.
Welcome. Hey. Abu Maraykan.
Yalla, horta ani Maraykan shactiro shactiro ileeyahay.
Meesha Maraykan miya? Ya.
Waxa sameynaya
Samayn kara.
Ah.
Igu kaa dambaysa gabadha.
Hadda waxaa waa mataqaanaa. Ya. Tuug camal, tuug camal tabajuula ma burdoosa. Ma lagoonoosa.
Ma soo boodday.
Waa boodoosa.
Kabcaana arkaya.
Waryaa, hees bay waxay ka samayn rabaan derbigii laga soo booday. Yaa ila fahmay in hees derbi ka boodoy la dhaho lasoo qaadi doono? Hees waxay soo wadaan derbigay ka soo booday. Sikii qarin maayaa.
Welcome.
Fiirso, hees bay soo wadaan derbi ka boodoy ah, hees bay soo qaadan.
Abu Maraykan.
Ilaa horta ani Maraykan shactiro shactiro ileeyahay.
Meesha Maraykan miya? Ya Abu.
Waxa sameynaya
Samayn kara.
Ah.
Soomaalida shidi kara.
Shidi
Ah, igu kaa dambaysa gawdha.
Hadda waxaa waa mataqaanaa. Ya. Tuug camal, tuug camal tabajuula ma ordoosaa. Walagoonoosaa.
Ma soo boodday.
Waa boodoosaa.
Maxaana arkaya?
Tabcaana arkay oo macnaha meeshii baan kusoo tabcaamay. Almuhim, halkaa waxaa kasoo socota in ay odayaashu soo wadaan bahal heesa oo kala kacsan. Hadda ka hor Xamar bay isku heleen. Xamar markay isku heleen waxay soo wada qaadeen hees shidan, Soomaalida shidan yaa u shidi kara iyo heestaa hadda ay qaadayeen, waxaan samaynay yaa samayn kara iyo sheeko noocaasa, yaa samada ku socon kara, sidii CK samada ku socon kara miyayd, wax saasa ku jirtay oo iska faanfaan, heesihii faanfaanka ahaa. Hees lama oran karee, faanfaankii waa hees, waa iska hees, heesaha hadda la dhegeysto weye ugu caansan. Marka si kasta ha ahaatee, haddana waxaa la samaynayaa hees kaleeto oo ah derbi kasoo bood, team derbi baa hees loo soo wadaa. Jawiga iyo meeshay joogaan iyo labiska iyo sheekadu waa iska caddahay, waa iska caddahay. Heestan tolow ma ka soo muuqan doonaa ninka la yidhaahdo Cadnaan? Ma ka soo muuqan doonaa mise labadooda keliya bay noqon doontaa? Bartaan fiiriya, faduusha iyo gardarradu wax fiican maaha, ma ogta? Gardarrada qofka in la gardaraystaa wax fiican maaha. Dalmaryaru u yimi Ayub Kaarlo, kabihii militarigu sitaa, waa yahay bidaartiisii buu dhab siiyey, maaragtaa? Faduul gardarrada qofku isma oga isagu. Shabalaalo u yimi, calool kuus, calool kuus buu yidhi, calool baa yeelatay labadoodii. Marka iyaguna madaxii bay qabteen, kan yaale bay dheheen, adiga annagana tilmaamaye abowhelow, kan yaa iskale. Wax yar baan sharaxaad ka bixinaynaa halkaas. Waxay u baahan tahay nimanka tabliiqa la yidhaha, mataqaan, waxay dhahaan walaalkaa waxa warhooy, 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 waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, hadhihin bay ku leeyihiin. Sababtoo ah markaad tidhaahdo waa qaldan tahay, far baa ku fiiqaysaa, waa u tilmaamaysaa. Adiga meeqaa kugu jeedaa? Saddex baa ku jeeda. Markaasaa tidhaahde, isaga waxaa laga yaabaa laba inay yihiin oo suulku xataa haddaa halkaas saartid uu ku jeedo qofkaa, laakiin saddex baa adiga ku jeeda. Haatan isaga yuulka basada xiiran buu taabtay oo wuxuu yidhi Dalmaryare dhakadaa ku maqan. Kanna wuxuu yidhi calooshii baa daysatay sidii tintii camal, isagiina madaxii baa lagaga aruuray. Marka almuhim, waxa meeshaa ka cad, qof walaalkaa markaa wax ka sheegaysa, ogow adiguna iin baa leedahay ama iimo badan baa weliba leedahay. In baa la yidhahdaa qofku waa meelaha uu ku foosha xun yahay, ku xun yahay, waxyaabaha damqaya isaga oo nabarka gaarkaa ku ah weeye baa in la yidhahdaa. Marka meelaha inta ah adigu aad gaarka u leedahay waa jirtaa. Qof walbaba in gaara u leeyahay baa jira. Qof ceebka saliim ah oo aan in lahayn oo maanta dunida korkeeda joogaa ma jiro. Qof walba meel uusan ogolayn dadka kale inay ka arkaan, ku ogaadaan, ka fahmaan, ka fiiriyaan, ay wax kaga sheegaan baa jirta uusan rabin. Sidaa daraaddeed intaa anigu hadda iyagu waxaa laga yaaba muuqaalka oo iska duubeen, laakiin anigu saan fahansanahay waxa uu tusaale u noqon karaa dadka. Kan bidaar baa leedahay oo in bay ku tahay, koofiyad buu sitaa. Calool baa leedahay, 24 saas u celinay, waa daalay. Adigana hadda madaxaa baafku ah wey. Macnaha qof walbiba meel buu iin ka leeyahay, ha laga kala leexdo wey. Marka ha la kala leexdo, yaan laysku qostin, laysku qoslin, yaan laysu fiirsan, yaan laysmaagin, yaan wax layska sheegin. Qof walba qofka kale saa inta uu fiiriyo bannaanka ha ka maro. Dantaadu adiga ha ku cuslayso, dadka tooda uga leexo. Anaa ka fahmay intaa muuqaalkaa. Sababtaan usoo qaatayna waxay tahay wacyigelintaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.